Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda wakhtigeedu dhammaaday ee xilgaarsiinta. Shirar marar badan ay yeesheen maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda wakhtigeedu dhammaaday ayaa horay isfaham looga gaari waayey, balse waxaa la sheegay in shirkan haatan furmaya ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda wakhtigoodu dhammaaday inay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Haddaba shirkan muxuu soo kordhi karaa? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda Goobjoog la wadaagay.
Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dhowr shir ay iskugu tageen waxna ka soo bixi waayeen, waxaan rajaynaynaa haddaan dhallinyarada magaalada Muqdisho nahay inay wixii Soomaali u dan ah ka shaqeeyaan. Axmed Madoobe iyo Denina waxaan leeyahay ka shaqeeya danaha Soomaaliya. Dhammaan wax alla wixii siyaasiyiina waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax Soomaaliya ku faraxdo ay ka soo baxaan shirkan. Waxaan rajaynaynaa kuwii oo sida hore noqday inaysan noqon doonin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana u rajaynayaa Soomaali dhammaantood guul.
Dhowr jeer ayay fashilma dhaceen, isku dayo fara badan oo dhinacyo badan ka duwan, isaga dhinacyo kala duwan ka imaanayay iyo cadaadis beesha caalamka mar kastaba jiray. Marka waxaan rajeynay horta maanta Ilaahay inuu islaaxay ummadda tusiyo. Soomaaliya caadi bay ka tahay wax aan la filanay inay soo baxaan, gaar ahaan siyaasadda hadda jirta waa siyaasad ukun oo kale ah oo aan bilaaweji ah, meelay u socotay meel ka socotay aan la garanayn. Waxaan ku rajo weynahay annagoo mar kasta kaashanayna tawfiiqda Ilaahay in la israaco, wax la isla fahmo, ciddii madmadow qabtana Soomaaliya hadday yihiin ku kala baxaan, maxaa la yidhahdaa, miiska hadday wada fadhiisanayaan. Waxaan se aad uga cudur daaranayaa kana xumahay in beesha caalamka mar kasta cadaadiskeeda levelkeeda la gaarsiiyo ayagoo Soomaalida marka hore go'aamada gaari kare. Marka waxaan rajeynaya mar kasta qof waxaana optimistic ah ku rajo weyn insha Allah in wanaag soo baxo.
Shirka dhowr jeer baaqday ee Muqdisho ka furmayo dee wuxuu u muuqdaa in lagu heshiin karo wixii hore lagu heshiin waayey in la dhammaystiri doono ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay shacabka Muqdisho ku nool in madaxweynuhu tanaasul badan sameeyo, maadaama uu dhowr jeer sheegay inuu tanaasulay, markaana inuu tanaasulo oo mucaaradkana la heshiiyo, maamulada gadoodsanna uu soo dhoweysto ayaan codsanaynaa. Maadaama aan wax badan gobolka aan dhex taagannahay aan ognahayna, waxaan ka dalbanaynaa in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka si ugu dhaqsiyaa badan. Hadday taas samayn waayaan, annagaa ka tashanayna shacabka Muqdisho haddaan nahay gebi ahaanteena.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsana horta inuu maamul goboleedyada inuu isku imaadan. Taas waa maasha Allah, horta barnaamij oo aad ugu faraxsan yahay dadka shacabka. Mar walba horta dadka shacabka waxay jecel yihiin inuu madaxda meel isku afgartaan si oo loo helo barnaamij oo dadku ku wada qanacsan yihiin, sababtoo ah dadkan oo horta mar walba isku haysata barnaamijka siyaasadda le waa maahine, ma ahan dadka shacabka inuu isku dhegan yihiin. Marka dadka oo waxaa filaya maanta inuu kasoo baxayo barnaamij oo dadka dhan ku wada qanaaci doonaan insha Allah. Aadna waa ugu faraxsanahay inuu wada kulmaan. Marka waa ugu baagaya madaxda oo kulli inay dadkan sidii oo horumar ku gaari lahayn inuu ku taliyaan, maadaama waddan walba dadkiisa oo madaxdiisa horumar gaarsiin karta maahane dadka shacabka ileen waa la hogaaminaya maahane mar walba iyaga maahan dad oo waddanka horumari kara, laakiin meeshii wixii oo loo diray iyagana inuu qabtaan aa waajib ku ah. Marka waxaa ku faraxsanaya maadaama iyaga isku imaanaya maanta inuu barnaamijkaas fiican ugu qayb qaataan.
Dowladduna waa ay daashay oo xoogaa waa ay daashay si adba isu yeereeday u baaqanayay nimankan maamul goboleedyada, ayaga laftoodana way daaleen. Nimanka kale musharaxiinta oo ayagana u baratamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ayagana waa ay daaleen. Marka waxaan filayaa haddii laysu yimaado, waxa la yidhaha Soomaalida waxay tiri haddii aan isu nimaadno aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka haddii isku yimaadaan waxaan filayaa insha Allah inay wax khayr leh ka soo baxaan, inay markaa noqon doonto communiquegii ugu dambeeyey ama fadhigii ugu dambeeyey oo xalka doorashada lagu go'aamiyo inuu noqdo ayay rajeynaya insha Allah.
Shirkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinka dambe la isku mari la'yahay in xal laga gaara arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.